Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa arrimaha iskhilaafsan ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna arrimaha doorashooyinka oo dabcan aad moodo in ay meeshii ugu inkaarayd ama ugu khatarsanayd ay marayso. Sida aad la socotaanba, waddanka Soomaaliya waxaa taagnayd xilligiisii doorashooyinka, hadday noqon lahayd baarlamaanka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha, oo bisha labaad ee sanadkan bilowgeeda, sanadka soo socdaan idhaahda bilowgeeda lagu wado in ay qabsoonto. Waxaa lagu guda jiray xilligii ay xaqa dastuuriga ahayd in la qabto doorashooyinka baarlamaanka oo aad moodo in ay soo dhammaatay. Xilligii doorashooyinka baarlamaanka labadiisa aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose ama golaha shacabka la qaban lahaa, waa la soo gudbay ama waa laga soo gudbay, waxaana la gaadhay 27-ka bisha Disembar ee sannadda 2020, maalintaasi oo gebi ahaanba uu ku egyahay xilhaynta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, oo dabcan ay maalintaasi kaga eg tahay 27-ka bishii Disembar ee sannadii 2016-kii ayaa la dhaariyey mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 27-kiina waxay ku ekayd maanta. Waxaanad moodaa iyada oo aan waxba heshiis lagu ahayn in uu xilhayntii ka dhammaatay ama xilkii uu ka dhammaaday baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu eegi doonnaa xaggee looga dhaqaaqayaa meeshan haatan la taagan yahay, maadaama oo baarlamaankii ama hay-addii ugu weyneyd ee sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliya uu xilkii gebi ahaanba ka dhammaaday, iyada oo wax haba yaraatee heshiis lagu yahayna aysan jirin marka la eego arrimaha doorashooyinka, khilaafaadkii ka jirayna wax la xalliyey aysan jirin. Dhanka kale, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa iyaguna soo saaray dhowr iyo 20 saacadood ka hor habraac ay sheegeen in ay u direen maamul goboleedyada, islamarkaasina ay ku amreen in ay ku dhaqmaan, sida ugu dhaqso badanna ay kusoo doortaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad, waan kusoo dhoweynayaa. Kadibna bal waxaad, Jaamacow, aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ba u ifisaa. Waan ognahay xaaladda Soomaaliya waa isdiidan tahay, murano badan baa jira, baarlamaankiina maantu kaga akaa xilhayntii. Sidaa wax u socdaan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Nuura, waan ku salaamayaa adiga iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inta haatan sida tooskaa noola socota iyo saaxiibada dib nagaga soo biiri doonaba. Waxaan leenahay meel kasta waad joogtaan, salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, waa runtaa Nuurow, maanta ayay ku ekayd xilligii xilhaynta amaba xilligii loo igmaday baarlamaanka dalka Soomaaliya labadiisa aqal uu waktigu kaga ekaa. Qorshuhuna uu ahaa maanta oo kale in la helo, yacni baarlamaankaasi baarlamaankii bedeli lahaa in uu diyaarsan yahay oo, maxaan ku dhahdaa, fadhigiisii koowaad uu maanta isugu yimaado oo, maxaan ku dhahdaa, uu si toosa uu howlihiisa u bilaabo. Nasiib darro taasi maanay dhicin. Baarlamaankii marka waxaa dhacday iyada oo aanay jirin dalkii wax doorasho ah oo ka socota, iyada oo aanay jirin wax heshiis lagu yahay, iyada oo siyaasad ahaan ay sii kala fogaanayaan dadkii maaragtay damacu uu kaga jiray hogaaminta dalka Soomaaliya, in, maxaan ku idhahdaa, waktigii baarlamaanku uu dhammaaday, meeshana uu ka baxay. Arrintaasi marka waxaa kale oo daba socota oo daba taagan dee xilligii golaha xukuumadda amaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii ayaa isna ku xiga, oo aan filayo wax ka yar 40 maalmood ama maaragtay 40 maalmoodba inay u harsan tahay. Siday dooniba ha noqoto, marka la raacayo dastuurka dalka Soomaaliya, waxaa jira xeer hoosaad uu dastuurku ogol yahay oo baarlamaanku uu leeyahay, kaasi oo maaragtay sheegaya baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waxaa bedeli kara baarlamaan kale oo lasoo doortay yaa bedeli kara. Taasi marka waxay muujinaysaa amaba ay maaragtay to caddaynaysaa in baarlamaankani uu xilka sii haynayo tan iyo inta laga helayo baarlamaan bedela. Marka su-aalaha markaa meesha imaanaya waxay yihiin: awoodaha ay yeelanayaan maxay yihiin? Ma mushaarkay iska qaadanayaan oo waxay noqonayaan uun dad maaragtay to canjeeradooda iska maaragtay raadsado oo aan wax kale dan ka gelin, mise dad waxay noqon doonaan Isku daya wixii horey uga fashilmay intii ay baarlamaanka tobnaad ahaayeen. Ile baarlamaankii tobnaad xilkiisii iyo waktigii u cayinaa waa dhammaadee, waktigan waxay noqon doonaan kuwo isku daya in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan oo ay qaataan go'aamo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed u horseedi kara marxaladda maanta ay joogto in ay kaga gudubto, mise waxay noqon doonaan iska sidii kuwii hore ay markii hore ay ahaayeen? Marka baarlamaanku waa, maxaan ku idhaahdaa, waa wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay awooddooda isticmaalayaan, waa awoodda ugu sarreysa ee dalka ee dhinaca, maxaan ku idhahdaa, sharciga iyo nidaamka. Waxay xaq u leeyihiin madaxweynaha inay xilka ka qaadaan oo ay meesha dhaafiyaan, cid kalena ay keenaan. Waxay xaq u leeyihiin kolba tallaabo kaste oo dastuuri ah in ay qaadaan, oo maxaan ku idhahdaa, tallaabooyin kale oo ka baxsan dastuurka cid qaadi karta ma jiraan. Iyagu waxay samayn karaan sharci ay ku badbaadinayaan dalka Soomaaliya oo, maxaan ku dhahayeto, ay haatan yacni xaaladiisu u muuqato mid aan la saadaalin karin. Inkasta oo aad moodo yacni madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gebi ahaanba xaggiisa baarlamaanka inuu ka dhintay oo uu dhowaan soo saaray yacni wareegto uu ku maaragtay to sheegayo in uu ku kala diray, in uu ku hakiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo howlihii baarlamaanka, gaar ahaan dib u eegista dastuurka iyo maaragtay to arrimaha sharciga uu hakin oogu sameeyey, taasi oo maaragtay to marka la turjuma noqonaysa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu ka saaray jiritaankii baarlamaanka, shaqadii baarlamaankana uu isagu qabanayo. Waxa keliya ee, maxaan ku idhaahdaa to, hadda la dhihi karo yacni dalka Soomaaliya maamul ahaan ama nidaam ahaan wuu u jiraana waxa weeyaan uun madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda isagu booskii baarlamaanka iyo dhan walba isagu maaragtay isku tirinaya inuu yahay. Sababtoo ah haddii uu leeyahay baarlamaanku waa shaqaynaya oo waajibaadkiisuu sii gudanaya, dee inta warqadiiyo qalin iska soo qaato, maxaan ku idhahdaa, shaqadii baarlamaanka anaa qabanaya oo joojinaya, maxaan ku idhahdaa, to howlahoodii, yacni ma aanu dheheen. Say dooniba ha noqoto, baarlamaanka Soomaaliya waktigiisii waa dhammaaday. Maanta dalka Soomaaliya malaha baarlamaan, ma jirto yacni hay'ad sharci dejineed oo si rasmiya maanta dalka Soomaaliya uga jirta. Haddii ay sii kororsan lahaayeenna, dee iyaga oo xilligoodii uu dhammaaday oo aan jirinba, oo maanta yacni xildhibaan walba waktigiisu wuxuu ku ekaa maanta ayuu ku ekaa. Okay, xildhibaan waktigiisii maanta ku ekaa ama si guudba baarlamaankii uu waktigiisu maanta ugu ekaa, waxay ahayd in ay inta aan la gaadhin xilliga ay kasii baaraan degaan oo, maxaan ku idhahdaa, to inta awoodda ay leeyihiin ay dhahaan maaragtay to intaasaan ku darsannay oo si sharciya ay maaragtay to u meelmariyaan. Laakiin hadda maba jiraanba magac ahaan mooyaane, yacni awood ahaan waxa ay baarlamaanku ahaayeen, dastuurku ahaa, xilliguu u gooyey, xilligoodii waa dhammaaday. Mar haddii xilligaa la gaadho iyaga oo aan iyagu samaynin sharci yacni maaragtay to ay ku xalaalaysanayaan si joogistooda, anigu ma garanayo si ay kusii joogayaan. Marka kolley arrimaha Soomaaliya waa la jiifiyaana bannaan, inkasta oo guddoonka baarlamaanku aysan ahayn guddoon baarlamaan ee ay yihiin shakhsiyaad maaragtay to milkiilayaal laga yahay oo aan, maxaan ku idhahdaa, to naftoodana wax u qabanaynin, cid kalena aan waxba ka sugaynin, oo kolba sidii uun maaragtay wixii la dhaho uun maaragta ku go'an ay ahaayeen. Haddana bal waan arkaynaa waxa ka soo baxa. Laakiin baarlamaankii Soomaaliya iyaga oo aan muddo kororsi samaynin ayay meesha ka baxeen oo ay banneeyeen. Taasina waxa ay inoo sheegaysaa maanta inaanu jirin baarlamaan Soomaaliyeed oo ama muddo kororsaday ama sharci ku jooga ee waktigoodii uu dhammaaday iyagoo aan muddo kororsanin. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, sharciyan marka la fiiriyo baarlamaankii, sida inoo muuqata sawirkan ka muuqata, waa 27-kii December 2016-kii sawirkani oo ah maalintii la dhaariyey mudanayaasha baarlamaanka ee haatan u ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed 27-kii oo maanta ayay dhaartoodii ku ekayd, xilhayntooda muddada 4ta sana maanta ayay kaga ekayd. Haddii afartii sana ay maanta ku eg tahay, intii ka horreysana saad sheegtay aysan soo samaynin wax muddo kororsiya oo sharciyan ay maaragtay u lahaayeen inay sameeyaan bal muddo kordhinin, muxuu noqonayaa sharciyan? Maxay noqonayaan hadda? Ma xubno shacabka ka mid ay noqonayaan? Ma baarlamaan sii fadhiyo oo maaragtay Villa Hargeysa kasi taliyay noqonayaan?
Muxuu noqonayaa doorka xubnahan baarlamaanka sagaalaad, aan idhaahda baarlamaanka 10aad?
Niyo, horta waa su-aal meesha ku jirta, laakiin aragtida aniga ii muuqatay iyo sida maaragtay to horey guddoonka baarlamaanku uu u sheegay, waxa weeyaan xeer hoosaadka baarlamaanka waxaa ku qoran yani in maaragtay to inta laga helayo baarlamaanka baarlamaan bedela inay iyagu baarlamaan sii ahaanayaan. Ma aha dastuuriyan ee waa xeer hoosaadka baarlamaanka yay ku qoran tahay. Okay, say marka ku sii ahaan karaan? May iska sii joogayaan oo waxay noqonayaan kuwa iska fadhiya meeshooda, mise waxay u baahanayaan in maaragtayto cod loo qaado oo la yidhaahdo inaan sii ahaano baarlamaanka 10aad oo inta baarlamaankii ina bedeli lahaa la helayo, yacni innaga aan sii maaragtay joogno meeshii baarlamaanka? Yaa intee u codaysay, intee diidan, miyaa la dhihi? Ma sidooday ku yihiin oo maxaan ku idhahdaa dabadu ka furnaanaya, maxaan ku idhahdaa to waktigu? Waa yani waxyaabaha maaragtay aan kala caddayn weeye. Meesha waxaa ku qoran baarlamaanka inta laga helaya baarlamaan bedela isaga ayaa sii ahaanaya, maxaan ku idhahdaa to baarlamaanka Soomaaliya oo howlaha maaragtay baarlamaanka looga baahan yahay sii gudanaya. Awoodda ay yeelanayaan maxay tahay? Marka waa su-aalaha maaragtay ay tahay kolley dadka sharci aqoonta ahi in ay ka jawaabaan. Laakiinse anigu kolley sida ii muuqata, guddoonka baarlamaanka Mursal waxa uu sheegay ayaan dhexdaasa in baarlamaankani uu sii ahaanayo baarlamaanka Soomaaliya inta laga helayo baarlamaankii bedeli lahaa ee 11aad. Ma aanu marka sidii xeer hoosaadka ay oogu qorayd unbuu isaga yidhi, isaguna ma aanu sheegin yacni in inta kala fadhiga isugu yimaadaan labada gole ee baarlamaan ay codaynayaan, in aqalka hoose keligii uu codaynayo, in aqalka sare keligii isna uu codaysanayo, iyo maxaan ku idhahdaa in sidooda ay ku sii ahaanayaan baarlamaanka 10aad. Sababtoo ah sidooda inay baarlamaanka 10aad ku sii ahaadaanna suuragal ma aha, oo waxaan suuragal ka dhigaynin dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakti cayiman siiyey baarlamaanka 10aad ama baarlamaanka sidiisaba xilli buu u qabtaa. Marka xilligaasi uu dastuurku qabtay, xeer hoosaadka dastuurka ka weyn. Marka intaan xilligii la gaadhin in lasii sharciyeeyo baarlamaankii oo lasii siiyo mandate xilli go'an leh oo ah intaas oo bilood ayaa maaragtayto yaan ku darsanay oo inta ah ay ku qabsoomi karto doorasho laguna heli karo baarlamaan baarlamaankii bedela. Taasaa marka yaa macquul ahay, tiina ma aysan dhicin oo waxaa isku soo hagaagay xilli waktigii dhammaaday oo baarlamaankii meeshii uu ka waktigii uu ka dhammaaday, baarlamaankiina aanay muddo kororsanin. Maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyaga oo taagan uu dushooda, maxaan ku idhahdaa to uu saxiixay dhimashadooda oo uu ku yidhi, maxaan ku idhahdaa to saacaddan laga bilaabo hawshoodii anaa qabanaya. Marka inkasta oo aan cidiba dastuur ku dhaqmin oo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka naftirkooda iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuba ay yihiin kuwa maaragtay to dastuurkii ay wax ku ahaayeen kuwa garab socda, haddana inay iska garab socodkii maaragtay to kusii socdaan oo la jiifiyaana bannaan ay kaga dhigaan, oo markii shirkaa Garowe uu soo dhammaado ay iska dhahaan maaragtay intay isugu yimaadaan meeshii ay ku shireeyeen inay dhahaan waxaan ku darsannay 6 bilood ama 2 sano ama sanad baan ku darsannay, in ay dhahaan yacni wax sii maaragtay lasii baciidsan kara maaha. Marka waxa Soomaaliya ka jiro oo dhan ba waxay iska yihiin wax iska jaantaar rogan ah oo qolo waliba iyadu sida ay doonto ay maaragtay ay u fasiranayso tallaabooyinkii maaragtay dowladnimada. Sababtoo ah dalku ma laha maxkamad dastuuriya, ma laha. Mar hadduuna dalku maxkamad dastuuriya lahayn, nin walba isagaa isu maxkamada, nin walba isagaa isu garsoora, nin walba isagaa isu xeer ilaaliya ah, nin maaragtay to lala xisaabtami kara ma jiro. Marka waxa weeyaan wuxuu waa jaantaar rogan weeye. Maxkamad dastuuriya iyo macaahidii kale ee dawliga ahaa oo dhan baan dhisnayn. Marka xaqiiqiyan waxay tahay in xaaladda maaragtay dalka Soomaaliya ay maaragtay tahay mid aan la saadaalin karin oo wax kastaba ay ka suura galaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona doorashadan iyo waxanba waxaad moodaa inaysan maaragtay cabuur dhow dhowduba ma dhaadhacsana ay uga dhigan tahay oo uu wixiisa uun iska walaaqanayo. Kuwanina maaragtay iyagoo fadhfadhiyo waaguu ku beriyey. Dee bal waan dhowraynaa meesha ay wax ka maaragtay ay wax ku biyo shubtaan iyo sida ay wax noqdaan. Laakiin haatan Soomaaliya ma laha wax baarlamaana, mid ku meel gaara iyo mid maaragtay ka meel gaaraba ma jiraan. Hadda baarlamaankii hore waktigiisii wuu dhammaaday, iyaga oo aan xilli ku darsanin oo aan si sharciya inta u doodeen, cod qaadeen, aan go'aaminin xilliga ay sii ahaanayaan baarlamaanka 10aad ama ay sii ahaanayaan baarlamaan meel ku gaadha, ma ayna caddaynin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka waktigiisii wuu dhammaaday.
Iyada oo aanay maaragtay wax dood sharciya aysan ka yeelanin baarlamaanku waxa uu noqonayo firaaqa maaragtay soo wajahan iyo qaabka ay u buuxinayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay iska niyeysteen dee hadalkii Mursal uu ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, to baarlamaanka 10aad baa sii joogaya inta laga helayo baarlamaan 11aad. Marka baarlamaanka 10aad dee waktiguu lahaa waktigiisii waa dhammaaday. Sii joogistoodu ma 4 sano oo kalaa, ma 40 sana, ma 2 sana, ma 3 biloodba, ma 6 biloodba, waa sii joogaynaa. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Mid ka mid a daawadayaasheenna wuxuu leeyahay saana fiican oo in Soomaali xoog loogu taliya waxaan ahayn dowladnimo laguma heli karo. Ma is leedahay haddii baarlamaankii meesha ka baxay waddanka in tala military lagu soo rogo oo xoog lagu hayo way habboon tahay?
Nuurow, saaxiibkaas waxaan leeyahay haddii xoog military cidi wax ku haysanayso, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wax ku haysan lahaa. Marka macdallaahi mid aan maxaan ku idhaahdaato wax uu meesha maaragtay ku hayaba aysan jirin oo ay ilaalinayaan ciidamo shisheeye Ugandhiis ay ku xeeran yihiin yaa maaragtay xoog wax ku maamuli kara. Anigu aragtidaas ma qabo. Ummadda Soomaaliyeedna xilli xoog lagu maamuli karaahi waxaan aaminsanahay inaysan joogin. Caqliga dee bini aadamku waa kala garaad oo qof walba dee garaadkiisa waxbuu siin karaa. Waa iska suuragal in dad iska dhaadhiciyaan iyada oo ay AMISOM joogto oo ciidamadii Uganda iyo Rwanda iyo Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia ay dalka dhooban yihiin oo ay ka maxaan ku idhahdaa dowladdiiba ay ilaalinayaan oo dowladdu aanay maxaan ku idhahdaa ammaanka aeroboortka xitaa aysan ku aadin oo meeshay ku shaqaynaysaba ammaankeedii ay sugan laadahay, in dad ku hamiyaan yacni oo iska dhaadhiciyaan in maaragtay dictatoriyad iyo maxaan ku idhahdaa to waxaan maaragtay maskaxdaba maaragtay qaadi karin inay dad isaga riyoodaan waa suuragal. Dee taasina waxay la mid tahay nin iska dhaadhiciyey inuu maxaan ku idhahdaa keligii intuu baalal yeesho uu duulo. Marka inta aan maaragtay to lagu riyoonin in Soomaaliya lagu xukumo xukun military, bal horta waxaa ka horeysa in maxaan ku idhahdaa to riyadaasi ay hirgasho. Waxaa ka horeysa riyada ah qofku inuu intuu baalal yeesho uu buubo. Markaasaan dhihi karnaa waa ka suuragal Soomaaliyana in maaragtay to uu xukun dictator ahi ka taliyo ama uu ka hirgalaba. Marka Soomaaliya ma joogta xilligaasi. Soomaaliya nin walba qorigiisu haystaa. Ka tuutaha qaba iyo gabadha diraca qabta ee qoriga wadata waa isku mid, mid walba xabaddu way ku dhacaysaa. Mid doonaya maxaan ku idhahdaa to inuu iska dhintana mar rabo. Qof walba nolosha waa u macaan tahay. Farmaajo ii dhinta ciddii ka yeelaysa dee waan arkaynaa, ninkii u dhimanaya iyo ninkii u dhaawacmaya dee waa sugaynaa. Bal ninka u dhimanaya Farmaajo ee raba inuu kursiga ku hayo ama ku xaxajiyo dee waa saxe, waa arkaynaa. Bal kolley dad badan oo iyagu inay u dhintaan raba inuusan maaragtay sii joogin baa jira.
Waay aad baa umahadsan
Marka ka raba inuu Farmaajo u dhinto haddii la helo, ku u dhimanaya in uusan sii jooginna waa la heli. Marka suuragal kama noqonayso Soomaaliya maxaan ku idhahdaa xukun macangaga iyo anaa sidaan raba iyo nacayb iyo jacayl qof caadiya midna kama shaqaynayo. Laakiin Soomaaliya waxay rabtaa wax ay heshiis ku tahay in ay maaragtay to isugu timaado kuna wada joogto. Haddii la waayo soo maaha, dee tii horeba waa lagu kala tegey, tanna waa lagu kala tegey.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya Jaamac, dabcan waa lagu kala qaybsan yahay aragtidaas oo dadna waxay qabaan in dictatoriyaddu aad u fiican tahay oo Soomaalida waxa keliya ee lagu xukumi karaa ay dictatoriyad tahay, dadna waa sidaaday qabaan inay aad maaragtay arrintaasi ayna macquul ahayn. Waaya aan ka gudubno guddiga doorashooyinku. Jaamacow, war bay soo saareen dhowr iyo 20 saacadood ka hor. Maxay ku sheegeen warkaasi? Waa guddiga dowladdu magacowday, maamul goboleedyada qaar ka midna ku darsadeen, laakiin laga soo horjeedo.
Nuura, waa mahadsan tahay. Anoo intaanan horta su-aasha u gelin ereygaagan dambe aan sii fiiriye. Ninka qaba in maaragtay ay dictatoriyaddu fiican tahay iyo qori caaradii in wax lagu maamulo, isagu inta qoriga qaato meesha ha aado, yuusan maaragtay to Facebook iyo YouTube dhexdooda waxuusan isagu samaynaynin yuusan dadka la hor imaanin. Adigu Cali Maxamuud, adigu inta qoriga qaadato Villa Soomaaliya hor istaag, halkaas waxaa dhahdaa waa in dalka dictatorship uu ka taliyo, qofkii agtaada soo marana xabad beerka kaga dhufo, saasay ku hirgeli kartaa. Marka cid kale ha u tilmaamin, adigu qoriga qaado, halka meesha isgee ay balaayo taagan tahay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo guddigiin, yacni saraakiishan nabad sugidda ee Farmaajo uu guddiga doorashada ku sheegay, dee iyaguna waxbay sheegayaan. Guddi doorashona ma aha, waa guddi maxaan ku idhahdaa to Farmaajo inay meesha nafta ku xaxajiyaan yar maaragtay la maaganaa. Taasina ma soconayso. Mar haddii wuxuu waa iska rafasha uun, dee waa neef la qowracay weeyaan. Marka waxaan u diray maamul goboleedyadan warqada u diray oo maxaan ku maxay oogu diray? Ma iyagu tagaan?
Warqad email lagu diray ma macnaha waa
Maamul goboleedyada loo diray.
Waxaasoo kale wax dadka lala hor yimaada ma fiiri, ma dadkan inay dadkan dad caqli leh oo Ilaahay aqoon iyo cilmi siiyey inay yihiin dadkan kuma xisaabtamayaan. Waxay ku xisaabtamayaanba sidii dad xayawaan ah oo kale inay la hadlayaan ama ay lo maaragtay gisi meel ku xaraysan ay u khudbaynayaan. Yacni waxaan dirnay, maxaan ku idhahdaa to, warqadihii musharaxiinta, foomamkii musharaxiinta golaha ayaan u dirnay. Maxaaba heshiis lagu yahay? Wax heshiis lagu yahay baa wax lagu diraa. Siyaasaddii heshiis laguma aha, doorashadii heshiis laguma aha, guddigii doorashada heshiis laguma aha, wax heshiis lagu yahay ma jiraan. Marka ay dirayaan ee laleeyahay waxaasaan diraynaa, maxaaba laysku wareerinba? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya inta uu ka dhimanayo. Aayar intaa inay u kala diraan baa ka fiicnayd, laakiin waxaan dirnay in lasoo maaragtay form oo nin ku diidayba inuu yimaado meesha oo guddigii doorashada qaybtii sii diiday oo maxaan ku idhahdaa yidhi guddigan doorashada waa guddi doorasho oo xaaraan a yidhi, maxaan ku idhahdaa systemka wax lagu wado kuma qanacsani ku yidhi, oo Soomaali oo dhan ay bannaanka ka soo taagan tahay. Yacni maxaan ku idhahdaa to kii noocaas ahaaba haddana wuxuu rabaa inuu dhaho waxbaan diray. Maya, waxaad dhahdaan ood noo sheegtaan Farmaajo ayaa madaxweynaha Soomaaliya ah tan iyo inta uu ka dhiman, xataa ma dhimanaya dhaha. Caqliyadaha maaragtay yani dadka la hor imaanaysaan baa noocaasa. Marka waxaas wax laysku daaliyo ama maaragtay to warkooda oo kale lasoo qaata maaha. Waa wax maaragtay to waa dad yacni aad dareemayso waxa meesha loo keensaday ee inay waxaan oo kale ku hadlaan yaa maaragtay meesha loo keenay. Marka waxaasi ma aha wax bini aadan yani
Waaya Jaamac.
Qofaan heshiisba kula ahayn inaad dhahdo waxbaan u diray oo doorashaan idhi iisoo diyaari.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Intayna bal qodobka ka bixin, guddigani waxay yidhaheen doorashadii maaragtay foomamkii ay saxiixi lahaayeen musharaxiinta aqalka sare inay buuxiyaan ay waajibka ahayd baanu u diray maamul goboleedyada iyo habraaci doorashada baarlamaanka aqalkiisa sare. Maamul goboleedyadu saan ognahay waa shan maamul goboleed. Laba way diidan yihiin oo iyagu guddigan waxba kumayna darsanin. Saddex maamul goboleedna waxaynu ognahay guddigan xubnay ku leeyihiin oo way ku qanacsan yihiin sida wax u socdo, sida intaan ka ognahay. Haddii saddexdaa maamul goboleed ba labadii iyagu horey u diidanaa haba diidanaadana waxbana ku darsanin guddigani, saddexda maamul goboleeda iyagu yeelanaa haddii ay berri bilaabaan in ay deegaanadooda ka doortaan xubnihii aqalka sare oo ay saddexdaa maamul goboleed baarlamaanka aqalka sare soo xaadiriyaan, maxaa see wax noqonaya?
Maya, haddiiba taa la heli karo, maxaa shirkii Dhuusamareeb iyo shirkii maxaanku idhaahdaa to Muqdisho ee 17-kii Sebtembar iyo waxaasoo dhanba maxaa laisaga wareerinayay oo laiska waalayay oo dadka loo wareer? Haddii inta qaybu meel isugu timaado iyagu waxay rabaan ay samaysan karaan, maxaa dadka laga wareerinayo? Fiiri, caqli baa loo baahan yahay, moogta. Annagu xoolo ma nihin, xayawaanna ma nihin, dad Ilaahay abuurtay oo caqli iyo aqoon lahoo wax fahmayo oo maaragtay sida wax u socdaan dareemi karaan nahay. Haddiiba maaragtay to loogu talagalay in dadka lagu ciyaarana, dee dadkii ay ciyaartu ku socon karto ha lagu socodsiiyo. Laakiin caqliyadda saliimka ahi ma sheegayso, mana maaragtay mana aqbalayso qof Soomaaliya oo saamayn ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya inta uu diidma qabo in koox gaari iyadu inta wax meel marsato masiirkii ummadda ay dhabar ka saarato, ay dadka maaragtay duruus iyo casharo iyaga maskaxdooda ka soo maaxday inay u meeriyaan, wax soconaya ma aha. Haddii taasi ay dhacayso, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo inta maaragtay wax layskuma qarribmeen, Muqdisho laysuguma imaadeen oo waxaasoo dhan kama socdeen. Hal qof ah oo saamayn ku leh siyaasadda Soomaaliya inta uu maqan yahay, Soomaaliya doorashadeeda iyo hawsheeda looma dhanna, looma dhanna. Marka wixii aan loo dhannayn haddii la hirgelin karo, te ninkii xoog leh aayar ha qaato wixiisa, ha walaaqdo, ha iskugu baaqo. Maxaaba dadka loo wareerin? Maxaa laysu wareerin? Maxaa laysu waali? Hadduu Farmaajo qabsan karo doorasho uu ku noqdo madaxweyne oo mar kale 4 sano uu ku noqdo Soomaaliya hoggaankeeda, dee dadka inuu wareeriyo maahayna. Mar hore aayar inuu ku dhawaaqay ah, iyadoo aan dadka la kadiibin, iyadoon la isnicin, iyadoon la isdhibsanin, iyadoo oo aan maaragtay to mudaharaad iyo rabshad iyo dhiig iyo dhibba aanay maaragtay dhicin yay ahayd inuu maaragtay to aayar ku dhawaaqdo. Laakiin aniga aragtida ii muuqata, waxaan oo dhan waa shimbiro iyo haweesa, waa dad maaragtay aan waxna gelin waxna gudin oo la yidhi ordaha noqda. Waxaas waxa ay noqonayaanna aan ka warqabin. Ninka maanta isaga oo maxaan ku dhaha guddi doorashaan ahay leh aan tegi karin Kismaayo, Ee aan tegi karin, maxaan ku idhahdaa, to Gaalkacyo, yuu suu guddi doorasho u yahay? Maba meelaha uu laleeyahay doorasha laga qabanayaa ma tegi karo, suu ku sheegan karaa marka guddi doorasho?
Waay Jaamac, aad baa mahadsantahay.
Marba hadduuna tegi karin oon lagaba aqbalsanayn oon lagaba aqoonsanayn, yuu guddi doorasho u yahay? Marka dee waa xogaga wadaniyiinta Farmaajo, guddiga wadani, guddiga doorashada Farmaajo, guddiga maxaan ku idhahdaa waa xalinta khilaafaadka Farmaajo.
Waa mahadsantahay.
Wuxuu waa waxaas weeyaan, guddi doorasho Soomaaliyeed ma aha. Soomaaliya Garowe isugu tegaysaa, halkaasay jirtaa, halkaa wixii ka soo baxaa wax lagu qabsanayaa.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay Jaamac.
Farmaajona wixiisa ha iska walaaqdo, maxaan ku idhahdaa to runtaa laysla gaari doonaa. Hadda waa khayaali iyo been iyo maxaan ku idhahdaa to wax aan maaragtay macno lahayn waxa laysu sheegayo weeye. Waa niman uun inta iska maaragtay meel isugu yimaadaan, warqadan Facebooka ku dhex tuur, warqadan Facebooka ku dhex dee amba Facebook hadda madaxweyne waa isaga magacaabi karaa, wax macno oo sii weyn oo ay leedahayna ma jirto. Marka mar haddii Farmaajo uu Facebook rabo inuu iska magacaabo, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay nin walba madaxweynea tahay.
Aad
8-da February anaa idiin bilaabi doona insha Allahu tacaala oo ku dhawaaqi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ahay. Waa haddii nin walba riyadii maaragtay beenta ah ay u riwoobeyso ama uu hirgashan karaba.
Waay, marka adiguna mar dhow madaxweyne noqonaysaa.
Maxaa diidaya?
Aad baa mahadsantahay. Waay, aan ka gudubno. Jaamac, ma aaminsan tahay in Soomaaliya uu wakti ka lumay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka marka la yidhaaho inuu wakti ka lumay? Ma aaminsan tahay? Hadduuse ka lumay, yaa ka lumiyey? Ma Jubbaland iyo ama aan idhaahdo ma Axmed Madoobe iyo Deni baa ka lumiyey, mise Farmaajo iyo Fahad baa ka lumiyey, mise Xasan Sheekh iyo Shariif baa ka lumiyey?
Soomaaliya wakti doorasho kama lumina, 4 sanaa ka luntay, Farmaajana ka lumiyey. Maxaa war kale meesha keenayba? Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waaye, waa aragtidaada. Aan ka gudubno. Garawe ayaan aadaynaa. Maxaa u dambeeyey shirkii Garawe? Xaguu wax u maraya?
Shirka kolley waa lagu maaragtay socdaa oo waa dee lagu qulqulayaa, welina muuna furmin kolley, laakiin wufuuddii baa meel walba kolley ka tegeysa. Waxaan arkahayay mas-uuliyiin badan iyo xildhibaano baarlamaan iyo maaragtay dad badan oo adigu dee dadkii waxgalka ahaa ah oo meesha maaragtay ay kolley tegaya, madaxweyneyaal hore iyo madaxweynihii maxaan ku leedahay madaxweyne maamul goboleedyo ama madaxweynihii dowladda Galmudug. Yani meesha waa lagu sii qulqulaya, waa lagu sii socdaa, waa maaragtay to waan arkaynaa dee kolley waxa kasoo baxa wufuuddii soo dhoweyntoodii iyo dejintoodii iyo maaragtay maamulkoodii baa lagu jiraa. Miisaan weyn oo maaragtay to culus baa halka maaragtay dee yaa kolley ka jira, oo runtii dee labeentii iyo indhihii ummadda Soomaaliyeed baa meesha isugu tegey. Iyaga un baana maaragtay to jahayn doona jahawareerka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka jira.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkan aan kaga hadlaynay dhammaadka waqti xileedkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal, waa golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waan ogaan doonaa dabcan 27-kii bishay kaga ekayd oo hadda qadar laga soo gudbay 15 daqiiqa. 15 daqiiqa ka hor baarlamaan bay ahayn, laakiin haatan waxaad moodaa 25, 15-ka daqiiqa kadib baarlamaanka Soomaaliya sharciyaddii inay ka dhammaatay ay ku fadhiyeen Villa Hargeysa ee ay ugu talinayeen ummadda Soomaaliyeed. Waan ogaan doonaa bal sida xaalku noqdo inta aan mar kale kulmi doono. Waan u mahad celinayaa Jaamac iyo daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooskaa noogala socday Daljira TV iyo weliba SSTV. Intaan mar kale kulmi doono, nabaday iyo nooli kulanta.